وعلى آله وصحابته الأخيار وسلم تسليما كثيرا إلى يوم المعاد. يقول رب العزة سبحانه وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وبعد، walaalayaal, caaway oo ah habeen Ithniin ah, waxayna ku qornaa insha Allahu tacaala jadwalkeenna muxaadara ciwaankeedu uu ahaa addacwa alislaamiya fi Somaal, dacwada islaamiga ahi iyo qaabkii Soomaaliya ay ku soo gashay, qaabkay ahayd ilaa yowmana haada. Mowduuca isaga ahi waxaa ka qayb gelaya insha Allahu tacaala caaway labada sheekh ee kale ah Asheykh Cali Warsame iyo Sheekh Cabdulqaadir Nuur Faarax. Mowduucu waa mowduuc ballaaran. Asheykh Cali Warsame wuxuu ka hadli doonaa injaazaadka iyo guulaha ay gaartay min ilaa, wakadalika Sheikh Cabdulqaadirna insha Allahu tacaala wuxuu inoo taaban doonaa abwaab ay ka mid tahay caqabaadkii ka hor yimi, sidoo kale xulusheedii. Mowduucan isaga ahi oo Soomaaliya iyo dacwadu siday usoo gashay iyo qaabkay ku timi iyo sida ay u horumartay iyo taariikhdii soo martay iyo ilaa yowmana haada, runtii waa mowduuc muhiimadiisa leh oo qofku shayga marka looga warramo oo looga sheekeeyo ayuu faa'iidadeeda dareema, ama dad yar dadka ka warqaba way yar yihiin. Mowduuca waxaa aada iyo aada u qaadaa dhigi doona oo aan hadda marka hore kusoo dhaweynayaa fadiilatu Shaykh Cali Warsame. Tafadal mashkuuran, sheekh.
ومن سيئات أعمالنا، من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وصلوات الله وسلامه عليه وعلى وآله وصحبه وسلم. أما بعد، erey yaroo kaftanaan idinka horraysiinayaa. Maxaad labada oday oo xabeebsaday maxaad sula doonateen? Ma inaad lulootaan baa doonaysaan? In markay waxba idin maqashiin waadaan inaad wada lulootaan miyaad doonaysaan? Haddaan intaa ka gudbo, raggii dhallinyarada ee idinkuulaynaya codka dheeraa ayaa naga fiicnaan lahaa halkan. Haddaan intaa ka gudbo, marka ugu horreysa waxaan ku bilaabayaa in yaroo taariikhda islaamka, taariikhda Soomaaliya iyo goorta uu markaa soo galay islaamku iyo sida uu islaamku ku soo galay. Sida loo badan yahay waxa weeyaan, inkastoo qoloba wax ku sheeg sheegto, sana 400 hijradu markay ahayd ayuu islaamku soo galay Soomaaliya. Wuxuuna ku soo galay dariiq buu ku soo galay, maxaan idhaahdaayey, dad ganacsada ah u soo ganacsi tegey oo xagga Carabta ama Yamanta inagaga yimi, khaasatan Yaman, ayaa dacwadan ku bilaabay waddankeenna dalka Soomaalida ku bilaabay. Bilowga ay bilaabeen oo dadka ganacsatay ay bilaabeen waxa weeyaan, wuxuu markaa noqday islaamku inuu si tadriijiya inuu markaa uu u soo galo. Markaa meeshii dee islaamku tadriij u soo galay, uu u soo galay, waxa weeyaan, yacni waxa weye, mar haddii dhulla waddamada islaamku soo galay, markuu islaamku yimi, dhulla xoog iyo awood baa lagu qabsaday, dhulla waxa weeyaan si silmiya ama dacwada ayuu maaragtay islaamka ku qaatay. Dhulkeennu wuxuu ahaa, dalkeennu wuxuu ahaa dalkii islaamka ku qaatay si silmiya iyo si dacwo ah uu ku soo gashay. Marka way kala duwan yihiin dalka ay ku soo galo dacwadu ay ku soo gasho, islaamku ku soo galo dacwo iyo si silmiya, iyo dhulka uu ku soo galo awood uu ku soo galo, way kala duwan yihiin. Dalka haddii markaa maaragtay masalan dalka haddii markaa xoog lagu qabsado, xoog markaa haddii lagu qabsado, Waxa weeyaan markiiba islaamku markiiba waxa weeyaan maaragtay masalan islaamkii oo dhammaystiran baa markiiba lagu dabaqi jiray marka dhulka ay dadkii muslimiinta qabsan jireen. Islaamkii oo dhammaystiran oo wixiisii oo dhan wata ayaa markiiba laga hirgelin jiray. Wixii aan ka mid ahayn islaamka oo maxaana tahay aan ka mid ahayn, ama taqaaliid hore ha noqoto ama wax kaloo maaragtay masalan islaamka khilaafsanba ha noqotee, waa laga dhammayn jiray, waa laga tirtiri jiray. Marka laakiin dalkii lagu qabsaday ama maaragtay islaamka ku soo galay si silmiya ama dacwada, waxa weeyaan si tartiiba ayuu maaragtay islaamku uu soo galay. Marka islaamka markuu soo galay Soomaaliya, markuu soo galay, waxa weeyaan si ikhtiyaariya, masalan si ikhtiyaariya oo ninkii doonana uu qaadanayey, ninkii doonana hadduu doono markaa hore uu soo galay iska diidaayo ayay ahayd. Oo mar haddaan awood qasbaysa aanay jirin, waxa weeyaan ikhtiyaar uu yahay. Laakiin markuu mujtamaciisii uu la socday uu islaamo, duruufta ayaa ku qasbaysa inuu isaguna uu raaco. Laakiin wax awooda oo ku qasbaysay qofka markaa islaamaya islaamku markuu soo galo ma ay jirin. Marka sidaa daraaddeed ayaa dhulkii islaamku qabsaday, xataa markii islaamkii maaragtay uu daciifay oo taraajuc sameeyey oo wixii alla shicaa'irkii islaamka iyo wax waliba ay daciifeen, meeshii islaamka xoogga uu markii hore ku soo galay aahaartiisii wuxuunbaa ka sii baaqiya, oo taqaaliiddii iyo wixii wuxuunbaa ka sii baaqiya. Amaa dadki meeshii uu ku soo galay, meeshii uu soo galay islaamku sidaa qabow ku soo galay, waxa weeyaan sida aan sheegayo, si ikhtiyaarkaas ayuunbaa la yskaga soconayay, ninna laguma qasbaynin. Shareeco dad maaragtay u bislaaday shareeco oo maaragtay markiiba awood ay shareeco ku dabaqaanna oo cilmigeedii gaadhayna ma ahayn. Si tartiiba oo dadku ay diintooda uun diinta ay iska haystaan oo iska cibaadaysanayaan oo iska tukanayaan oo wixii ay qoon isku dhaamaan barayaan ayay ahayd. Laakiin yacni cilmi ay markaa shareecadii oo dhammaystiran ku qaataan ama kii diida ay markaa ku ciqaabaan ma uu jirin. Sidaa daraaddeed wax badan oo mukhallafaad ah oo hadhaagii intii aan la islaamin, caadooyinkii iyo taqaaliiddii intii aan islaamku imanin, waxa weeyaan ma jirin wax ka dabargooyey oo ka tirtiray oo diintii oo saafiya oo aan wax taqaaliida iyo wax maaragtay hidde iyo dhaqan hore aanu la soconin meesha may jirin. Sidaanay u jirin, maxaan idhahdaa, masalan waxa ku soo kordhaaya dabadda kaga imanaya oo khilaafsan diinta khilaafsan, wax difaaca oo masalan diintu marka cilmigu si tartiiba buu maaragtay masalan markuu soo galay, marba markuu ka horreeyey wuu yaraa, oo dadka aqoonta le way yarayd, oo aqoonta fiican le way yarayd, kutubta la helaayay way yarayd. Annagaaba soo gaadhnay kutubta la aqsidaaba iyadoo wax yaroo kooban oo la garanayaba ay tahayba. Marka labadaa dhinac oo midna yahay cilmigoo markaa maaragtay koobnaa iyo maxaan idhaahday awood aanay jirin islaamka lagu dabaqo oo maaragtay lagu hirgeliyo masalan jamiica majaalaatihi aan jirin, ayaa waxaa dhacday inayan haddana jirin cilmi heer sare ah oo wixii soo gelaya oo aan islaamka ee maaragtay kaba mid ahayn soo gelaya cid difaacdaana ay iska yarayd, oo markaa maaragtay wixii qalad ah oo aan maaragtay masalan diintii sax ahayna ay iyaduna iska soo gelaysay. Maxaa yeelay dadku way isaga jibaysnaayeen diinta xagga Carabta inagaga timi, way iskaga jibaysnaayeen. Waxa ninkii haddii kitaab nin sitaba hadduu arko Maadaama kutubtu ay yar tahay, kitaab kastoo la sitaba waxaa dadka badankiisu arkayay inuu iska sax yahay. Marka waxaa mar loo wada keenayaa masalan kitaab xadiisa, hadduu doono waxaa shandad lagu wada sitaa uu nini soo iibgeynayaa kutub kala nooc nooca. Waxaa ka mid ah kutubtii sax ahayd baa ka mid ah, sida masala axaadiista oo kale, kutubtii fiqiga ahayd. Waxaa ka mid ah kutubta la soo iibgeynayo. Waxaa ka mid ah kutubtii, maxaan idhaahdaaye, kuwo dayrabi baa ka mid ah. Dayrabiga ma taqaani? Waa kitaabka falka laga sameeyo, masala wax lagu falo weeye, dadka lagu sixiro. Waxaa ka mid noqonaya munaaqib baa ka mid noqonaya. Oo maxaa ku yaal? Maxaa ku yaal kitaabkan aad iibinayso? Waa kitaabka awliyada lagu baryo weeye. Sida awliyada loo baryo ma sida awliyada loogu tawasulo, waa kitaabka laga bar waariyaahe makaasa waa kitaab fiican weeye. Oo midba u kale wuxuu sitaa kitaab, maxaan idhahdaayey, mawliida buu sitaa. War kanuna muxuu yahay? Kanuna waxa weeye dee nebigii ayuu ammaanaya. Hayaay, oo kan waa kii ugu sarreeyeyba. Markaa sidaa daraaddeed ayaa waxaa meeshii masalan isugu yimi wax horoo hadhaad ah. Waxaa soo wada galay meeshii wax horoo hadhaad ah oo jaahiligii aan la cidi ka safaynin, oo iminka wax badan baad arkaysaa oo lagu sheegi jiray dadkii hore, lagu sheegi jiray masalan, oo jaahiligii qoladii Carabta ahayd oo ay Soomaalida aad ka helaysa baa jira. De waxaa ka badan, waxaa ka mid ah si ay dumarka ula dhaqmaan. Aqaalimta Soomaalida inteeda badani gabadha magta waxba kama siiso. Haddii aabbaheed la dilo, reerkaa iska qaadanaya, waxba kama ay siiso. Maxaan idhaahdaayey, waxay yaqaaniin haddeer malaayaraata wax dumaan la yidhaahdo, oo ninku haddii uu maaragtay masalan, iyaguna saasay ahaayeen, waxba ma siin jirin. Waxaa jirta wax Soomaaliduna ay taqaan, waxaan u malanayaa gobolladu waa ku kala duwan yihiin, waana iminkana intii way ka yaraatay, in maaragtay ninka gabadha walaalkeed hadduu dhinto, walaalkii hadduu gabadh ka dhinto, inuu xaq u leeyahay oo ninkii ka guursada uu markaa maaragtay ninkaas dembiile yahay agtooda uu ka yahay. Mala iminka iska yaraataye, annaga xagga qaybtayada, xagga aanu maaragtay degaankayaga waxay soo dhowaatay iyadoo haddii inan gabadha uu qabo walaalkii ka dhintay haddii nin guursado in labadaa qolo ay isku rogmanayso. Marka waxyaabo badan oo fara badan oo aan waqti dhexe soo gelin oo ka hadhay dhaqamadii hore iyo jaahiligii ka hadhay ayoo buuxo afkaa ka jooga ayaa laga helayaa masalan haddeer wakhtigan mujtamacan aynu ku jirno. Marka calaa kulli xaal, horta wakhtigaas waxaas oo dhan ayaa maaragtay taas waxay ahayd taariikhdii markaa islaamku uu maaragtay siduu u soo galay iyo sidaa tartiibta ah oo maaragtay cilmigii marba aynu soo kordhaysay, hadba in la helaayey, hadba kutubta soo kordhaysay, ilaa uu gaadhay malxada maanta joogto oo maxaan idhahdaa kutubtii iyo cilmigii adduunku isu furmay, oo kitaab kastoo adduunyada yaal maanta laga helayo Soomaaliya laga helayo. Kitaab kastoo la alifay haddaad doonto oo aad u baahdo diinta laga alifay aad maanta u helayso. Berina waxaan garanayaa iyadoo waxa la hayo u sarreeyo manhaajka iyo manhajka ugu sarreeyo, wixii kalena wax ka sii hooseeyahan. Ninka ugu fiican ayaa maaragtay sharax haystay, shuruuxda manhaajka wax ka haystay. Waana yartahay inta garanaysayna, wakhtiyaashii gaar anigu aan soo gaadhay waa yarayd, inta aqoonta u lahaydna waaba yarayd. Xadiis iyo hadalkiisa daa waxaa aqriyaana xadiiskana waxabay ahaayeen ama tafsiirka waa wax fara ku tirisa weeye. Maantana waxaad arkaysaa ama waxaa jiri jiray in la yidhaahdo aw hebel baa naagaa meheriye, war aw hebel ha la doonoy. Maantana inanka yara 10 jirka abaa yaqaan sida naagaa loo meheriyo. Inanka yara 10 jirkaa maanta waa garanayaa siduu naagaa loo meheriyo, waa garanaya. Marka calaa kulli xaal wakhtigaas ayaa maaragtay masalan ay soo martay, maxaan idhaahdaayey, cilmiga iyo dacwadu wakhtiga caynkaasa. Isla markaa haddana ragun baa jiray intaa waday oo soo jiidaayey tamartooda inkastaba ha leekaatee, dadkay qur-aanka baraan, wixii ay ku dhammaan oo sheegaan. Ilaa wakhtigaas ragunbaa dadunbaa soo wado. Dee haddaan cidi wadin halkanba ma soo gaadheenay, oo saxwadan islaamka ahi waxba uguma timaadeen haddaan rag horoo meesha keenay waxay doonaanba khadac kasta ha lahaadeen, waxay doonaan ha ku gafeene, Haddaan rag soo keenay meesha haddaanay jirin meelay ka bilowdo saxwadan islaamka ee maanta sheeganaysa inay wax weyn qabatay, waana jirtaa inay wax weyn qabatae, meelay ka bilowdo xaqiiqadii lama helen runtii. Marka haddii aan intaa ku dhaafo, waxaan u gudbayaa muxaadaradii asalka ahayd. Intaas muqadimay ahayd. Waxaan u gelayaa asalkii, maxaan idhaahdaayey, waxaan u gelayaa asalkii maaragtay mawduuca asalkiisi. Marka mawduucu maqsuudku wuxuu ka yahay almaqsuudu addacwatu fi Somaal. Maxaa looga jeedaa? Waxaa looga jeedaa dacwadii, waxaa loo jeedaa masalan, waxaa loo jeedaa qiyaamu saxwati alislaamiya, yacni bacda qiyaami saxwati alislaamiya baan muxaadaradan uga jeegnaa. Saxwada islaamkii maxay qabatay, maxay iijaabiyaadkeeda, waxay la timi iyo maxay ku qaldanayd ayaanu markaan iyo sheekhu aanu u qaybsanaynaa insha Allahu. Sidii aan soo sheegay, saxwada dacwada islaamkii lam yakhlu saaxatu qabla saxwati min daacin, sidaan haddeerba soo sheegay, ila Allahi wa mucallimin yucallimu kitaab Allahi aw mudarasin fi lculuumi asharciya. Walaakin qabla hadihi saxwa, saxwadan horteed ma ahayn, ma jirin dacwo habaysan oo mukhadada oo maaragtay masalan isku xidhan oo habaysani ma ay jirin. Sidaa daraaddeed waxaan ku soo gaabsanayaa intan dacwada, waxaan ku soo gaabsanayaa in qaybtan dambe ayaan ku soo gaabsanayaa. Masalan waxaan ku bilaabayaa ahamiyati dacwa ila Allahi, ahamiyada ay leedahay dacwadu ay leedahay. Laa shaka, waxaan shaki lahayn inuu camalka dacwadii inuu yahay wadiifadii rususha inuu yahay, walambiyaa'i iyo walculamaau rabbaaniyuuna inay wadiifadoodii tahay, kuwii Ilaahay u doortay subxaanahu wa tacaala inay noqdaan warahata alambiyaa wa xamalat ashareeca inay noqdaan, kama qaala tacaala: qul haadihi sabiilii adcuu ila Allahi calaa basiira ana waman ittabacanii. Ilaahay uu yidhi kan waa dariiqaygii, waa madhabta dariiqaygii weeye, oo muxuu yahay? Dadkoo aan ugu yeedho iyo anigoo basiiro iyo aqoon iyo cilmi ugu yeedhaya oo aan jahli ugu yeedhaynin, kaasaa dariiqayga. Anaa waman ittabacanii, aniga iyo wixii raacayba dariiqa iyagu waa kaa, inaan dadka diinta ugu yeedho, weliba aan ugu yeedho calaa cilmin oo aanan jahli ugu yeedhin. Ilaahayna aayad kale wuxuu ku leeyahay: waman axsanu qawla miman dacaa ila Allahi wacamila saalixan wa qaala inanii min almuslimiin. Yaa ka cod qowl hadal wanaagsan qof Ilaahay ugu yeedhay, diintiisa ugu yeedhay, camal wanaagsanna la yimi oo ku daray anigu qof muslina baan ahay. Waxaa ka mid ah xadiiskii odhanaya: man dacaa ilaa hudan kaana lahu min alajri midla ujuuri man ittabacahu. Qofkii qof ugu yeedha Ilaahay diintiisa ugu yeedha, cibaadada Ilaahay ugu yeedha, daacadda Ilaahay ugu yeedha, wuxuu la mid yahay, wuxuu helayaa intii la timi dadka uu yeedhay wax ajarkii ay lahaadeen ayaa maaragtay la siinayaa, iyadoo aan ajarkoodii iyagana waxba laga nuqsaaminayn. Waxaa ka mid ah xadiiskii Cali uu nebigu yidhi: lian yahdiya Allahu bika rajulan waaxidan khayrun laka min xumuri nacam. In Ilaahay qof keliya kugu soo hanuuniyo ayaa geel cascas oo aada hesho oo sadaqaydaysato kaaga khayr badan. Carabtu geela way jeclayd, geela cascas weliba yay jeclayd. Geel cascas adigoo hela oo badan ayaa kaaga khayr badan, nin waxaa kaaga khayr badan hal qof oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala adiga daraaddii u soo hanuuniyo. Marka haddii aan markaa u gudbo intaasu waxa weeye dacwada fadligeedii, eray intaa yar baan kagu dhaafayaa. Waxaan u gudbayaa maraaxishii dacwadan oo ay soo martay, saxwatulislaamiya ay soo martay. Waxay soo martay, waxaan u kala qaybinayaa qablo intii maaragtay masalan qabla suquudi dawla, dowladdii Soomaaliyeed intii ay dhacday, intaana dhicin iyo intay dhacday kadib heerarka ay kala joogtay. Masalan Marka calaa kulli xaal, qabla suquudi dawla, intii aan dowladdu dhicin, waxa weeyaan kolley dacwadu way soconaysay, laakiin waxaa iska jiray kolley duquud badani iyo cadaadis badani kolley waa jiray, laakiin waa socotay dacwadu oo marna isma taagin, oo maaragtay bini aadamka wixii loo diido oo la iska hortaago ama lagu cadaadiyo had iyo gooryuuba ku madax adagi. Bini aadamka waxaa lagu abuuray wax allaale wixii loo diido, haddaa wax maslaxa ugu jirtana ha noqoto, inuu madaxa isugu tuuro. Muxuu igu diidaya? Muxuu yaa ii soo diray? Muxuu igu diidaya? Muxuu iisoo faragelinaya? Waa dabiicatu albashar. Xataa waxaa loo diidaya waxun hadday tahay, bini aadamka dabiicadiisa waxa weeye inuu la coloobo oo amarkiisa diido. Qofkii maaragtay masalan wuxuu diido o yidhahdo waxa waa lagu diiday. Marka runtii iyada nashaadkeeda iyo firfircoonidaasu waxa weeye intii waktigii dowladdu jirtay ayay dacwadu ugu firfircoono badnayd, wakhtigaas ayay ugu firfircoonid badnayd, oo maaragtay masalan qaab kasta sidii doono markaa waa loo wadi jiray masalan, inkastoo waqtiyaasha qaarkood ay aadsaarayd culays badan la dareemayo. Marka marxalabada labaad, marxalada kale waxa weeyaan iyaduna waxay ahayd, marxaladii kale waxay ahayd masalan waxay ahayd marxaladii kale waxay ahayd wakhtigaa waxay weyan rag mantida runtii ay ahaadeen, dad waxay ahaayeen dadka dhallinyarada ahi mintid bay ahaayeen, oo maaragtay sidaan soo sheegay maaragtay ku mintidaya wax ku fara adaygaya waxaa iyagu markaa ay aaminsan yihiin. Marka dowrkaa dambe wixii ka dambeeyey dowrkaa dambe waxaad moodaa inay markaa dacwadii meelaha qaarkood xamaasadii iyo maaragtay shabaabku ay lahaan jireen oo loo waday inay hoos dhac, si qaab hoosu dhacahi uu ku yimi masalan. Marka waxaan leeyahay dowrkii sidii ay ku soconaysay, xawligay ku soconaysay, haddii aanu jirin wakhtiyadii dambe khilaafyo iyo waxyaabo yimi haddaanay jirin, waxaan leeyahay dadka oo dhan waxa weeyaan waa caam yeeli lahaa dacwada, midhaheedu waa caam yeeli lahaayeen, waa ku dhammaystirmi lahaayeen. Marka haddii aan markaa u gudbo iijaabiyaadkii ama waxay xaqiijisay, haddaan u gudbo dacwadan wixii injaasaada ay keentay jumle ahaan marka laysku soo duuduubo, ama marxaladii hore ha noqoto ama marxaladii dambeba ha noqotee, waxa weeyaan waxaan leedahay Ilaahay wuxuu ku xaqiijiyey dacwadaa, wuxuu ku xaqiijiyey iyadoo duruufta annaasi waxay ku sugnaayeen oo maaragtay masalan min albidciyaat iyo washirkiyaat iyo walkhuraafaat, waxyaaba la odhan karo, annagu ma odhanayna waa shirkiyaad lagu gaaloobayo, waxyaaba shirki lagu sheegi noqon kara oo qofka hadduu maaragtay isagoo maaragtay masalan aanu aqoon u lahayn, waxyaaba shirki noqon kara oo aanu u noqon u lahayn isagu oo u haysan inuu shirki yahay oo aqoon badan aanu u lahayn, waxyaabo bidaca oo aanu u haysan inay bidco tahay, waxyaaba khuraafaad kale oo aan diinta asal ku lahayn, wax badan oo caynkaasa oo aan diinta sal iyo raabtoonna ku lahayn ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaga saaray dad badan, Ilaahay kaga saaray. Siduu Ilaahay uga badbaadiyey kumaankum shabaabah iyo gabdho shaabaada inxiraaf khuluqiya oo ay ku sugnaadeen, akhlaaq xun oo ay ku sugnaadeen, oo cama albilaada qabla hadihi dacwa, oo camimay dacwadatan horteed. Waxay ahaadeen shabaabku, waxay ahaadeen bacda abcad annaasi can iddiini fi sitiiniyaat wamaa qablaha. Marka laga bilaabo lixdanaadkii iyo wixii ka horreeyey, shabaabku waxay ahaadeen kuwa majooritigoodu abcad annaasi ila alcibaada, xaytu kaana almasaajidu khaaliyatan min ashabaab. Waad arkayso masaajidada markaad soo gasho, markaan anigu garanayo lixdanaadkii, markaan waxaan garanayaa masaajidada iyadoo shabaabka marka la eego, safafka la eego, laga yaabo halkii safba in laga helayo mid laga helayo, halkii safba in hal laga helayo.
Waxaa ka mida marka loo eego dadka dadweynaha dhammaantii, marka loo eego musalliinta, marka loo eego maanta inta tukanaysa iyo inta wakhtiyaashaa tukanaysayna, Ilaahayba og misbada ka dhaxaysa intay ahayd. Waxaan garanayaa wakhtiyaasha qaarkood waxaan garanayaa iyadoo baabuur aanu baabuur raacno oo baabuurkaa dad rag iyo dumarba laga buuxo, sida Soomaalida oo caadada baabuurada waaweyn laga afkaa laga joogo, oo intaan ka soo dego marka wakhtigu joogo aan qof keliya ila tukada ka waado, qof keliya oo ila tukada aan ka waado ayaan taariikhda ku garanaya. Maantana 10 bay hadhima. Maantana Ilaahay mahadii waxa weeyaan baabuur kasta haddaad raacdo waa tidhaahdo waa tukanaya ama ii jooji darawalka haddaad tidhaahdo, naadir mooyaane waxa weeyaan darawalkaas waa joojinaya wakhtigii haddaad tidhaahdo ii jooji. Qaar waa laga yaabaa haddii aan cidila hadlin inay iska wataan, laakiin intooda badan war waa tukanaynaa noo jooji haddaad tidhaahdo, dad badanina waxa weeyaan dad badanina waa ka soo degayaanoo waa la tukanayaan. Marka waxaa ka mida salaadaanta waxaa u dheer meelaha fasaadka oo ay ka buuxaan sinimayaasha, filimada, nawaadida, meelaha khamriga lagu cabo ayay afkaa ka joogeen iyagoo masaajidadiina ay khaali yihiin. Waxaa ka mida iijaabiyaad, waxaa ka mida masalan rujuucu sababan lirujuuci kaiirin min annaasi ilaa kitaab illaahi ay u noqdeen kitaabka Ilaahay, oo ay ula noqonayaan markay isqabtaan ay odhanayaan diinta Ilaahay aan isula noqon, oo ay isula tegayaan kitaabka Ilaahay. Dad badan oo fara badan qadiyaadka maaragtay masalan qadiyaad badan ay isula tegayaan. Waxaad arkaysaa mu'tamaraadka meelaha reer beeshu ay ku shirto, meelaha beeluhu ku shiraan, intooda badan waxaa iminka dhacda inay yidhaahdaan xeerkeennii reerka waxaynu qaadanaynaa islaamka aynu qaadanaynaa. Aad bay maanta u badan tahay sida dadku diintiisa ugu soo noqday, aad iyo aad bay u badan tahay. Waxaa ka mida maxaasinteeda, waxaa ka mida Ilaahay subxaanahu wa tacaala imisuu Ilaahay ku soo nooleeyey dacwadan sunno nebi oo in darasad baaba'day, imisuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku soo celiyey khuluqyadan akhlaaq la waaday, akhlaaqdii islaamka la waaday, imisaa soo noqotay haybadii cilmiga waalculamaa alatii saqadat acyuna almujtamac bisababi wadci xaamilihi fii kayri mawdicihi. Markii dadkii xambaarsanaa wakhtigaa ay meelaan munaasib ahayn ay dhigeen, oo dadkii culimada, dad badan oo culimo dadka u ahaa, dad badan ay meelaan ku munaasibiin dhigeen, oo dad diintiiba loo qaatay. Culimadiiba marka la arko la yidhaahdo war masiyaaray doonaya, waa kuwaa soo socdee talo maxay rabaan, war masiyaaray doonayaan, heerkaa la gaadhsiiyey oo sumcadii diintiiba dhacday. Oo xataa marka iskuullada la joogo waxa weeyaan xagga Ingiriiska, qaybta Ingiriiska xukumi jiraan annagu joognay. Marka waxaa la geyn jiray iskuulka mid la yidhaahdo macallin dayaane, markaasaa waxaa laga dhigaa ka ugu aqoon liita, yaa la keensadaa ka ugu aqoon liita, oo weliba masalan hadduu doono ka ugu mid araggiisana laga foolxun yahay ayay keenayeen si looga cararo. Marka iskuul inamada kale ee Ingiriisa iyo waxaa yaqaan markay yimaadaanna waxa weeyaan ninka ay ka soo xusheen ayay maarata kuwa ugu fiican yaa la keenaya. Lacagtooduna isma sinna, lacagtooduna ma sinna. Marka dabeedna culimmadii markay iyagii diintii iyagiis aanaysteen ayaa dadkiina iyaguna halkoodii dhigeen, siduu ninkii shaacirkaa yidhi: walow ana ahla alcilmi saanahum walow annahum cadamuu fi nufuusi lacudima, walaakin haanuuhu fahaana wadanasuu maxayaahu xataa tajahaba. Wuxuu leeyahay ahlulcilmigu hadday cilmiga sharfi lahaadeen oo dhowri lahaadeen, hadday dhowri lahaadeen isaguna waa u dhowrsoomi lahaa, iyana sharafkoodu waa dhowrmi lahaa. Laakiin markay cilmigii aanayeen oo meel aan munaasib ahayn dhigeen, meel aan munaasib ahayn ay dhigeen, ayuu cilmigii yuu markaa ihaanoobay ilaa uu noqday wax fool xun oo laga cararayo cilmigiiba uu noqday. Markaa de in badan in dooray harsaneba haddii waqtiga iga dhacday sheekhaan ku wareejinayaa. Wabilaahi towfiiq.
Sala allahu calayhi wasalam.
Yaa ayuha aladiina aamanu ittaquu llaha xaqa tuqaatih walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Yaa ayuha annaasu itaquu rabbakum aladii khalaqakum min nafsin waaxida wa khalaqa minha zawjaha wabatha minhumaa rijaalan kasiira wanisa'a wattaquu llaha aladii tasaa'aluuna bihi walarxaam ina allaha kaana calaykum raqiiba. Yaa ayuha aladiina aamanu ittaquu allaha waquluu qawlan sadiida yuslix lakum acmaalakum wayakfir lakum dunuubakum waman yutic illaha warasuulahu faqad faaza fawzan cadiima. Wabacd, sheekha inoo ka warramay diinta islaamka siday ku soo gashay Soomaaliya iyo dadku waa qaatay diinta oo waa ashaatay oo waa tukaday oo dad muslim ay noqdeen, laakiin dowlad iyo xugun iyo sharciga islaamka dowlad ku maamusha may arag. Marka wax badni way ka dhimanaayeen. Cilmiguna maxduud buu ahaa. Sheikhaa taa inoo ka warramay. Kabacdina waxaa sheikhu iyadana wax ka taabtay saxwada, yani baraarugan dambe iyo dacwadan maaragtay hadda aynu raadkeeda arkayno markii ay bilaabatay oo ay ila tahay inaan idhaahno ilaa un taqriiban 70kii iyo wixii ka dambeeyey ama in yar ka hor maraaxil bay soo martay, meelahaasay bilaabatay. Waxaa la yidhaha baraarug asaxwa islaamiya. Marka wax badan bay soo kordhisay oo sheikhu inoo ka tilmaamay inay wax badan isbedeleen. Macquul ma ahaynoo ma jiri jirin dadka hadda hortaya fadhiya intaa la eg oo u badan da'yarta oo diin dhegaysanaya oo jecel, warkaasoo kale war jiri jireen maaha. Dad yaroo farakutirisa sida sheekhu noo sheegay baa xataa masaajidka soo geli jiray. Ma jirin dumar xijaaban oo dumarku maba xijaab iyo waxaas maba la aqoon ilaa aakhirihi. Marka dacwada tani wax badan oo badan oo badan baa Ilaahay ku daaweeyey oo ay ummadda u qabatay, oo markii xataa burburku dhacay. Nin waxaan xusuustaa reer galbeed ah baa daraasa ku sameeyey Soomaalida markay burburtay oo qaxooti noqotayo, xeryo qaxooti gashay oo hadba meel ka dhacdayo. Wixii Soomaali wax kasta waa weeyey, kullu shay, laakiin waxaa yaabay buu yidhi tarbiya islaamiya ma ay waayin. Maanta haddii dagaal meeshaan ka dhaco la isku maaragtay dabtirto, berri tarbiyadii iyo dugsigii iyo diintii waa socotaa buu. Waxaase waxay ahayd aathaartii saxwadii iyo baraarugii ayaa saas u soconaysa ilaa meel allaale meeshii Soomaaliya ay tagtay oo dhan ay maaragtay ay gaartay. Marka taa maaha inaanu ka sheekeeyo, bal maxaa caqabaad, maxaa ka soo baxay ama dhibaato ah oo hadda hortaagan, ama haddii haatan wax la qabto ama wax qabsoomaan, haddee mararka qaarkood waxaa yimaadaa caqabaad wax la yidhaahdo, ama waxay ka yimaadaan waxaa socda dabadda kaga yimi, ama waxay ka yimaadaan wax iyaga dhexdooda ka soo baxay. Waxaan xoogaa wax ka taataabanayaa wixii xarakadii socotay lafteeda ka soo baxay. Ilaa waxa weeye taasaa muhima, oo waxa weeye wax kasta oo kugu dhaca oo dhibaato ahi, sida Ilaahay noo sheegay, waxa weeye akhtaa ka timi bani aadamka baa sabab u ah. Marka taa ayaa rabaa inaan wax ka taataabto haddii aan wakti fiican u helo ama ay ii saamaxo maaragtay waktigu. Inxiraafaadkii dacwada soo dhex galay ama burbur, waxyaaba burbur la odhan karo oo ama iyagu dhibaato u keenay dadkii dacwada laftoodii ama dadweynihii laftiisii dhib u keenay, waxyaabaha in wax ka taataabto ayaa rabaa. Xalay waxaa dhegaysateen muxaadaradii ka warramaysay waa quluwiga iyo qofkii inuu maaragtay diintii cusbada laga badiyoho maaragtay marka xaggaa looga baxo, oo taasna ay noqoto in diintii meel looga dhaco, dadkii diintooda dhibaata ay soo gaarto, dadweynihii ay dhibaata soo gaarto, ama aan la fiirin maraaxisha la marayo. Waxaa jira wax Ilaahay jideeye oo le sunna kowniya. Sunna kowniya macnaheedu waxa weeye mar kastaba waxaa jira maraaxilaha marayso oo aan laga boodi karin. Waynu aragnayo ilmuhu marka uu yar yahay marba marxaluu maraya, mar waa jiifaa, mar waa la fariisiyaa, waa celis, mar dambe meel buu isku taagaa. Haddaad dabcdo isagoo weli istaag gaarin inaad joojisid oo maaragtay aada istaajisid, Haddee waa dhacaya oo waa burburaya. Macnahaas waxa weeye wixii sunnihii Ilaahay jireeyey oo qunyarsaadba meel marxalad in la gaaro ahaa ayaad meel uga dhacaysaa. Marka waxaa la qabanaya iyo dacwadu waa saas oo kaleo, mar kastaba waxaad maraysaa marxala mucayana, in maaragta aad fahamto marxaladaad marayso, aadan ka boodin ayaa la doonaya. Macnahaas waxaa fahmi kara culimmada Ilaahay cilmiga siiyey. Marka culimmada in looga dameeyo hadba wixii munaasaba oo maanta qabsoomi kara ayaa loo baahan yahay. Musabaqana waxaan idiin sheegayaa, haddaan la isla helin dadka waaweyn ama culimmada ah iyo ra'yigooda iyo cilmigooda iyo waayo-aragnimadooda iyo quwadda iyo firfircoonida dhalinyarada, haddaan labadaa la isla helin waxba ma hagaagaan, waxbaa burburahaya. Labadaas inay wada socdaanna waa laga maarmaan. Marka waxyaabihii dhacay waxaa ka mid ahaa in dadkii waxaa jira aad ogtihiin culays saaran umma islaamiya ama diinta islaamka, haymana caalamiya oo adduunku maaragtay ay barajar ku hayaan ayaa jira. Dhibkaa jira laftiisa, ama waxaa kaloo jira khaladaad badan oo ummaddan lafteeda ka soo baxaya oo tiro badan ayaa jira. Marka khaladaadka noocaas oo kale ah waxay u baahan tahay waxaad wax ka qaban karto inaad wax ka qabato, wixii aadan wax ka qaban karinna inaad u dulqaadato oo ku sabirto. Haddaad tiraa maxaa waxaan u dhacayaan oo iswareeriso, waxaa laga yaabaa waxaa kugu imaanaya ama kaa imaanaya waxaan munaasab ahayn. Marka dhibaatooyinkii jiray oo culayska umma islaamiya saaraa, ama dhibaatadii dadkii xataa muslimiinta ah inagu aynu ka mid nahay dhexdooda xaggooda ka imanayey, ama xaalaadkii burburka ahaa, waxyaabahaasoo dhan dadkii markay arkaan waxaa laga yaabaa dadkii qaarkii inay arrimahaas qaadi waayaan oo marka ay ku dhacaan iyaga laftoodu waxaan munaasab ahayn. Marka arrimahaasoo kale waxay u baahan yihiin inaad garanaysid khadawaadka kula gudboon oo mar kastaba tilaabada qaadayso waxa ay tahay inaad fahmi karto, aadna ku dulqaadato, aad ku sabirto, aadan marxaladaas ka boodin baa loo baahan yahay. Dad arrimahaasoo kale aan moodinayn aad ayan u tixgelinayn oo maxaan ku idhahdaa ku tirsan dadkii saxwada ama dhallinyaradii ka soo dhexbaxday ama saxwadii ah ayaa waxay sameeyeen waxyaabo aan loo baahnayn oo waxay keeneen xalay waxaa dhegaysateen oo kale. Waxaa u dhib badan xadgudubka la sameeyey markuu noqdo caqiida oo wax aan sharcigu qabin ama xadgudub ah oo in qofkii uu rumeeyo waxyaabay ka dhacay sida khawaarijta iyo amtiladii laydinka siiyey iyo waa dhegaysanaysa wixii ka dhacay. Afkaar noocaas oo kale ah baa soo gashay. Afkaarta waxaa ka mid ahay waa takfiir, in la yidhaha ummadoo dhanba waa gaal. Soo wajhi fikradaas ayaa timid oo markaa waxaa ka mid ahaa qolyo kale oo iyaguna firqa cusub ah oo waxay ka dhigteen shaqadoodii oo dhan inay culimmada laftoodii iyo ducaadii iyo raggii waaweynaa inay ceebeeyaan ama caayaan ama ay maaragta aad iyo aad ay maaragtay wax ugu dhimaan sharaftoodii, iyo inay markaa soo ay keenaan waa furqa, dadkii khilaaf ay dhexdiisa dhigaan, iyo dacwadii oo markaa laga leexiyo masaarkii dabiiciga ahaa ay ku socotay. Waxyaabahaas oo kale ayaa soo dhex galay. Waxaa kaloo ka mid ahaa dhibaatooyinkii yimi si deg deg ah markii ay dadku adkaysan waayeen barasharkii aan sheegay iyo daqdigii, in ay si deg deg ah la isugu dayey wixii burburkii markuu dhacay oo ummadoo dhan ay burburtay oo dadkoo dhan shabaabkii dacwada in si deg deg ah silax loo qaatay oo markaa la galay macaarig iyo dagaal, kuwaas oo aan loo fiirin maxaa dagaalkan aad gashay xaq ma yahay, sax ma yahay, adigu inaad dagaalkaa soo galo hogaamiso jihaad ku sheegtid maaragtay sax ma tahay, maxaa ka ratimaya, yuu ku wajahan yahay, ciddaad la dagaalamaysaa ma tahay ciddii lagu jihaadi jiray ma tahay, waxaasoo dhan iyadoo maxaa ka dhalan doona, yaa xaq u leh inay dagaalka noocaasa qaadaan, yaa dagaalkaa lagu qaadayaa, maxaa ka ratimaya, maxaa dhiboo dacwada ka soo gaaraya, maxaa ummadda muslimiinta ka soo gaaraya, waxaasoo dhan iyo aan la tixgelin ayaa waxaa ka soo dhex baxday saxwadii inay si deg deg ah loo qaaday, maxaan ku idhahdaa silaax in loo qaaday oo markaa macaarig la galay tirsanoo badan Iyadoo weliba jihaad laga sugan yahay, wuxuunbaa laga fahmay magaca jihaadka, waxaa laga fahmay fadaa'il uljihaad oo qof waliba yaqaan, sooma garan. Laakiin fiqhu ljihaad, siyaasat uljihaad, anwaacu ljihaad, maraatib uljihaad, waxyaabo badan oo jihaadka la xiriira oo int kuwaas aan sheegay ay ka mid yihiin iyo waxba laga garanayn baa dad badan oo ka mida dadkii saxwada ku tirsanaa waxay ku tilaabsadeen inay hub qaadaan oo ay dagaalamaan, oo weliba ummaddii muslimka ah dhexdeedii ay dagaal ka oogaan. Waxaa cid kasta waa og tahay, maraaxil badan bay soo martay, ama xataa mararka qaarkood cid aan muslim ahayn hadday la dagaalamayeen, markaan ka reebno hujuumkii Soomaaliya soo galay, kaas markaan ka reebno, laakiin meelaha qaarkood dagaal ayan wax faa'iida marnaba ka imanin kana iman karin. Ilaa markaa dagaalkeesa waxaa rabaa inaad maaragtay inaad xisaabtantaa la rabaa, oo waa inaad dad xisaabtamaan waxaa garanaya oo ummaddii u dhan tahay oo maxaa la qaban karaayo, iyadoo waxaasoo dhan ayan jirin. Haddii kale waxa weeye ummad un ha dhimato oo janno ay gelayaan ama aan la xisaabtamay inna waxyaaba noocaas oo kale baa waxaan ku gallay macaarig tira badan. Wax badan baynu ku weynay, waxaas badan ummad baa weynay, amni baa weynay, istiqraar baa weynay, deganaan baa weynay, rag baa weynay, agoon baa dhacday. Waxaas oo dhan waxaa dhacday iyadoo inaan weli aad looga xisaabtamin oo aan saxwadii ama dacwadii masaarkaas aan laga sixin. Inkastoo ay jirtay, waxaa meeshaa ka maqnaa howlaha marka la samaynayo, meeshaa waxaa ka maqnaa imaara, waxaa kala hogaamisa dowlad ma jirin, xataa ma jirin ahluxalli waalcaqdi ama dad waaweyn oo wax garanaya ama culamo ah oo arrimaha kan oo kale lagala tashado, waxaasoo dhan ma jirin. Iyaduna waxay keentay caqabaadkii bay ka mid noqotay dacwada ka hor yimid ayay ka mid noqotay, haddana weli taagan bay ka mid noqotay wey. Nacam, waxaa kaloo caqabad noqotay jiilkii dacwadaas soo waday ama ehelka u ahaa inuu ku dhacay futuur iyo daal. Waxaad moodday nashaadkii iyo firfircoonidii iyo wakhtigii la siin lahaa iyo risaaladii laga doonayay inay gutaan in laga gaabiyey oo futuur ku dhacay. Iyadoo waa muuqatay, inkastoo ay soo kordheen mu'asasaad cilmiga, jaamicaad iyo madaaris iyo maxaan ku rahdaa ee way jiraan, soo ma garan. Laakiin cilmiga iyo tacliintu waa shay inaad xambaarsan tahay hamu risaala, risaaladii hamigeeda inaad xambaarsan tahana waa shay aakhara. Waxaa yaraaday hamigii risaalada oo la xambaarsanaa, isaguna waa yaraaday. Waxyaabahaasoo dhan waxaa ka dhacay furqa, in dadkii iskhilaafay oo khilaafkii batay oo kooxa la noqday, koox takfiir, koox la yidhahdo shabaab, iyaguna wax gooniisi gooni u socda, kooxa kaleoo magacyo kale leh, waxaasoo kooxaa ayaa markaa loo kala baxay, oo laga yaabo iyaga laftoodii inay isnaqdinayaan ama ay dhibaato dhexdooda ay taal laga yaabo. Waxaad og tahay furqadu iyo dhibaato ay leedahay, oo Ilaahay waa nooga digay mar haddii ummaddu inay iskhilaafto. Ilahay walaa
Walaa tanaasacu fatafshaluu.
tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum. Yacni haddii marba furqa ay timaado, khilaaf yimaado, awooddii oo dhan waa dhumaysaa dadka muslimiinta. Taariikhdana haddaad daraasayso umma islaamiya meesha looga yimid baa waa khilaaf, ma ujeeda? Marka dhibkaa ayaa dhacay oo caqaba ah. Caqabada ka hortaagani waxa weeye markii tasarufkii dacwada meel looga dhacay runtii sida munaasabka ahayd inay soo muuqatay, weliba qoriga markii la qaatay oo meelo badan aan munaasab ahayn dagaal laga riday, inay soo noqdeen waxa la yidhaha buruus aturuq asuufiya oo awal dacwadu ay aad iyo aad wax uga qabatay, shakli tandiimiya oo jadiida iyo dacmi ee shisheeye ay wataan oo maakira ayaa soo noqdo maanta caqabaadka ka mida. Nacam, caqabaadka waxaa ka mid ahayd, run baa loo hadlaaye, dadkii dacwadaa waday waxbay diinta ka fahamsanaayeen, wax badan waa u qabsoomeen, laakiin ma jirin ru'ya waadixa iyo wacyi kaamil ah oo mustaqbalka waxa soo socda inta la odoroso shay kasta maxaynu ka yeelnaa, saas maxaan ka yeel. Wax badan baa loo dorosi karaa, siyaasa hadday tahay, dagaalladaas oo kale hadday tahay, Waxyaaba badan baa imaan kara. Dadka se ula dhaqanaa hadday tahay, maamulaa jira se ula dhaqanaa hadday tahay, beelaha iyo qabaa'ilka, ru'ya cad ma aanu haysan runta markii laga hadlo, oo waxaasoo dhan si musabaq ah loo sii degsado si loola tacaamuli lahaa. Iyaduna marar badan waa la isku dayey in wax la xalliyo ama wax laga bedelo, oo wuxuu waa la qabtay oo inxiraafaadka wax waa laga qabtay, laakiin si la doonahayey ma ay ahayn arrintu, oo qaraaraad musabaqa iyo oo ku aadan waxyaabahaas oo kale ma jirin. Inahaas haddaan idhaahdo, waxaa kaloo jirtay oo aan la qarin karin, dacwadii waa ballaaratay, aad bay u ballaaratay, dad badan baana soo galo mawjaad ah oo ka faa'iidaystay. Meel allaale meeshii ummadda Soomaaliya maraysaa way u raacday. Marka waa ka ballaaratay in gacanta lagu qabtoho ama qof mas-uula ama dad mas-uula ama odayaal ay maamulaan, gacantooda waa ka baxday. Soo ma garan? Meesha waxaa ka soo baxay koox waliba sida ay la tahay inay u tasarufaan. Khaladaad badanna meelahaasoo kale ayuu ka yimi, oo meeshii ma suuroobin wax la kala damayn iyo hoggaan laga dameeyo. Waa laga fogaaday odayaashii iyo culimmadii, aad baa looga fogaaday ama waaba la dhaliilay oo eedaa loo soo jeediyey. Meelahaasna waxaa ka yimi dhibaatooyinka maanta aynu dareemi karno, ama waxaa ka yimi waxa la yidhaha fawda, yacni qolo waliba say la tahay inay ku tillaabsato, dhalinyaradu inay fatwooto, saasaa xaqa, saasaan yeelaynaa, saasaa koox inay jihaad qaado waxa kale xukunto, waxyaaba noocaas oo kale ah ayaa dhacay oo aan la soo koobi karin. Asbaabtuna sidaa bay ahayd. Sideedana fawdada waxaa la yidhaahdo oo madaxaa furana waxba laguma gaaro, oo meesha furqadii iyo khilaafkii aan sheegnay oo Ilaahay nooga digay, Ilaahay wuxuu doonayaa mid in la midaysan yahay oo khayrka lagu haba la gaabiyo, quyar socodba noqo, laakiin in cid laga dameeyo oo aan la iskhilaafin ayaa la doonaya. Waxaa jira waxa la yidhaahdo maqaasid shariica. Shareecadu waxay leedahay ujeedooyin bay leedahay caam ah oo ah ummadda diinteeda iyo dhiiggeeda iyo maalkeeda iyo in la badbaadiyaho ummadda la doono amni iyo istiqraar iyo khayr lala doono. Soo ma garan? Taasna waxaad moodaa lama tixgelin markii dambe. Waxba yaanan ku dheeraan. Intaa kabacdi waxaan uga gudbayaa waqti waxaan filaya inuu cilmiba iska yahay. Maxay kuula muuqataa xalku? Muxuu kuula muuqdaa? Xuluul maxaa noqon karaa? Waqti aynu maanta joogno baan kalimaad ka odhanaya. Waxaan tilmaamayaa dadkii dacwadan ku soo jiray ama dacwadan maanta waxay haysataa kayd weyn, rasiid weyn bay haysataa. Rasiidkaas waxaa weeye waayo aragnimo iyo khibraad iyo tajaarib. Maxaa yeelay taqriiban dacwada 40 sano, 45 sano bay soo socotay. Waxyaabo badan baa ka hor yimi, soo ma garan? Fawdo badan bay ku soo dhaqantay, burbur baa ka hor yimi, dagaallo badan bay gashay. Waxaan rabaa inaan idhaahdo aan tilmaamo dagaaladii badnayd oo dacwadu gashay. Nidaam baa jiray iyo qaab baa jiray, dad wax go'aamin kara. Marka wax inta laga fadhiistay, la khatiday, tale laga soo jeediyey, la go'aamiyey ma ahayn. Ee markaas waxaa yahay koox mucayana infilaad baa fakaraysay oo wax ku dhaqaaqaysay oo saasaa saxa lahayd. Taasna waa loo baahan yahay in la ogaado. Si kastaba ha ahaatee, wax badan oo badan oo badan ilaa waxa weeye dhibaatooyinku soo mara ama akhtaa haddaad soo marto ama aad qaldanto ama wax kaa xumaadaan, waxaasi waxay faa'iide ka leeyihiin inaad fahamto in aad wixii ka faa'iidaysato. Maxaa kugu dhacay? Maxaa ku soo gaaray? Maxaad weyday? Xaggee lagaaga yimid? Marka waxaad keenaysaa markaa waxaa ka faa'iidayso inaad saxii u gudubto, ama wixii oo dhan inaad hadda saxdo oo soo afjarto oo dib dambe ayaan maaragtay ayaan u dhicin. Marka waxaan maanta haysanaa oo ay haysataa dacwadu wax weyn oo taariikh ah oo tajaarib ah oo waayo aragnimo ah oo laga yaabo dad badan inay haysan, taas oo haddii laga faa'iideeyo wax badan sixi karta, dacwada ay ku soo celin kartaa masaarkii ama dariiqii saxiixa ahaa oo ay ku barbaari lahayd una faa'iidaysan lahayd. Dacwada weli waxay xambaarsan tahay macnawiyaad tiro badan iyo maxaan ku idhaahdaa oo wax badan uga qabsoomi karaan. Waxaa kugu daliilah Masjidkaas iyo inta dhegaysanaysa iyo inta kala socota qalabka warbaahinta, sida loo xiisaynayo ama dareenka loo qabo, waxaad arkaysaa weli rasiid weyn bay dhankaas iyo waxay ka haysataa hiqa. Marka intaa waa inta la doonayo in laga faa'iideeyo oo hadda dib loo saxo. Ilahay idankiisa waxaan u malaynayaa ama rajaynayaa in lagu tala jiro ay waxna saxmi doonaan. Waxyaabihii markaa wax allaale marka wixii nagu dhacay waa wax innaga xaggeenna ka yimi haddaan bani aadamka nahay. Wamaa rabbuka bidallaamin lilcabiid wamaa asaabakum min musiibatin fabimaa kasabat aydiikum. Sooma garan oo Ilaahay inama dulmiyeene, wax uun sunankii kowniga ahaa ama akhtaa ah oo aan munaasab ahayn oo aynu ama wadagallay ama qaarkeen galay ayaa wax kale ku dhacayaan. Soo ma garan? Marka innagu markaa isa saxno, Ilahay waxuu nala qabanayaa, arrintuna waa saxmaysaa, meel kalena nalo kama iman. Haddaan intaas ka soo gudbo, waxaa marka u arkayaa waxyaaba akhtaa haddaan sheegnay ama caqabaada, iyagii in la daaweeyo weeye xalku oo laga fogaado akhtaadii. Inxiraafaadka xale meeshaan laga sheekeeyey oo ah quluwiga iyo xadgudubka, waxaa ka mid dad gaalaysiintaa ka mid ah, takfiirka. Waxaana waa gaalo lagu degdego ummad muslima oo aadan xaq u lahayn inaad gaalaysiiso, oo aadan ahayn adigu ciddii arrintaa inay ka fakeraan ama aadan ahayn, oo aadan maxaakim islaamiga u ahayn, oo aadan u ahayn culimmadii waaweyn oo maar raasikhiina u ahayn, inaad weliba ummadoo dhan inaad gaalaysiiso. Arrimaha noocaas oo kale ahi waa arrimaha wax kharibay. Soo ma garan? In wax taa ka agdhow inaad wasacdo waxaa ridda ridda ridda, kan waa murtad murtad murtad, qof islaam aliya leeyahay. Xalay meesha waxaa laga sheekeeyey Sayid Cali markii loo dilay, sidii loo dilay iyo wuxuu ahaa iyo meeshii loo galay. Soo ma garan? Waxba ma ogeyn Sayid Cali, wax ku soo maqan iyo wax lagu xukumay waxba ma ogeyn. Hadda maa ashbaha leylata bilbaarixa, waxaad arkaysaa qof aliya leeyahay oo islaama oo masaajid ku soo socda oo lagu leeyahay masaajidka iligiisa ku dilay baa lagu dilay, markuu baxayey, markuu soo gelayey, markuu salaada ku socday, meel lagu xukumay iyo wax xukumay iyo meel warkaan ka yimi xog ma hayo. Soo ma garan? Ma wiil baa ku fakeray, ma nin meel iska jooga baa go'aankaas isagoo soo jeediyo saa u fuliyey? Waxaad arkaysaa markaa arrimaha noocaas oo kale oo khatiirka ah in la saxo akhdaada noocaasa weeye dawadu. Xalku waa saas, wixii jiray oo dhibaatada keenay in la saxo. Xalku waxa weeye dacwadu qoriga inay dhigto weeye xalku. Dacwadu qorigay qaaday sax kuma ahayn, horena waa u sheegnay. Soo ma garan? Boosaas waxaa jira maraanu saas uga hadalnay si caddaana, culimmaduna waa lagaga tala baxay arrintaas. Haddeerna Ilaahay idankiis inay saas loo soco baan rajaynayaa. Waa inay madaxeena ka dhaadhacdo ummadda oo la takfiriyo, la gaalaysiiyo, iyo ummadda oo qori loo qaato la laayo dadkii muslimka ahaa. Xaggee ummadda ku ridowe? Ummaddan asalka muslim buu ahaa. Soo ma garan? Soomaaliya 100% muslim bay ahaayeen. Ninka ka soo dhexbaxa oo maxkamad awood u lihi xukunto ama fatwa culamaa raasikhiin ay ka soo baxdo, arrintaas ma ogiye, ummaddan waa muslim. Soo ma garan? Cid ka saari xalay waa taa maqlayseenoo Ilaahay nina islaamka cidiguma dhiibin. Soo ma garan? Marka masaladaas in la saxo bay waxay noqonaysaa xalkii. Xalkii waxaa ka mid ah afkaarta tan gaalaysiinta iyo muslimiinta qoriga loo qaato iyo la laayo. Waxaa la yidhaahdaa firaq, waa wax hadda ka hor soo maray. Saxaan dhegaysatay, waa dhegaysatay xalay, wax jiri jiray bay ahayd, wax cusub maaha. Soo ma garan? Marka waxyaabihii noocaas ahaa oo jiri jiray oo quluwiga ahaa oo firaqa ahaa oo muslimka la laayo ahaa, in ummadda la baro oo da'yarta la baro oo macnahaas la ogaado, xuluushay ka mid tahay oo maanta waa loo baahan yahay in waxaa kala fahmo. Nacam, waxaa ka mid ah say ila muuqato ee inxiraafaadka noocaas oo kale ah oo dhibaatada keenay in laga yeesho mawaaqif laazima, mawaaqif daruuriya oo cad, goob cad in la iska taago culimmada ummadda kulligood, oo akhtaadaas in ummadda loo sheego, mowqifna la iska taago waa lagama maarmaan. Haddii kale xal la heli maayo, say aniga ila tahay.
Waxaa kaloo ka mid ah, say ila muuqato, in la sameeyo siyaaqa usluubi dacwa, siyaaqatan jadiida, usluubkii dacwada loo bandhigayey in la cusboonaysiiyo, oo hadday dad yaryar iyo dad khaasa iyo niman la yidhaahdo wadaaddo iyo hadday saas ahayd, waxaan u arkayaa dacwada ummadoo dhan in loo soo bandhigo dhammaantood, soo ma garan, odayaasha iyo maxaan ku idhahdaa madaxda, ru'asaa'ul cashaa'ir, maxaan ku idhaahdaa siyaasiyiinta, maamulada, waxaas oo dhan waxaan leeyahay dacwada in loo bandhigo ay gaarto oo naseexo iyo si fiican ku gaarto, waxyaa tahay wax sixi kara inay tahay, sooma hore, iyagoo aan cuqdad la kala qabin, la isfahmo oo aan lagaa baqayn oo qori buu sitaa ama waa inqilaabaya aan lalahayn. In dadkii maaragtay, waxaynu ognahay Nabiyullaahi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, xataa nimankii la odhan jiray mushrikiinta oo Quraysh oo reer Maka ee qaswat alxudaybiya, oo Nabiyullaahi Maxamed oo muxrima iyo asxaabtiisii loo diiday inay Kacbada tawaafaan. Way leeyihiin dagaal uma soconno oo dooni mayno dagaal, waxaan doonaynaa Kacbada inaan tawaafno oo keliya, ma noo saamaxaysaan? Soo ma garan, waa tii loo diiday, soo ma ad garan. Nebigu wuxuu la galay, waa ogolaaday hudna iyo maxaanku heshiis iyo inuu ka noqdo sanadka kan oo maaragtay lagu xalaaloobo bannaanka xaramka dabadiisa, oo howlo badan oo aad maqasheen ayaa Nabiyullaahi oo u muuqanaysaa inay ummadda ku tahay islaamka ah dulmi iyo xadgudub inay ku tahay. Laakiin Nabiyullahi Maxamed waa ku adkaystay isagoo og inay maslaxaddii dacwada meesha ku jirto, soo ma garan. 10 sanona in dagaalka la joojiyo, 10 sano oo dadku isdhex maro. Maxay noqotay markii dambe? In dadkiiba soo islaamo si deg dega oo dagaalkii la joojiyey iyo hudnadii waa maca almushrikiin oo laga ogolaaday maanta inaan ka noqdo, maxaanku idhahdaa, xaramka baa waxaa ka soo baxday oo dacwadii dadkii ay isdhex mareen oo dhegaysteen iyagoo aan kala baqayn. Madiine la tegey, xagga la tegey, la sheekaystay, yaa baa dadkii nimankii u waaweynaa oo maaragtay mushrikiinta markaas islaameen si deg dega. Maxaad marka u malaynaysaa? Mushrikiin bay ahayd. Haddaan saas u isticmaalno ummadda Soomaaliyeed muslimiinta ah, waynu soo dhoweyno oo xabadda joojinno oo ayan naga biqin oo sheekaysanno oo xiwaar meeshaa ka yimaado oo la wada hadlo oo waxaa wadda aan ku soo dhoweyno, sowma garan, oo ay ka qayb qaataan. Aniga waxay in la helayo in badan, haddii xataa dadka dhan noqon, in badan odayaasha ka mid ah, salaadiinta ka mid ah, siyaasiyiinta ka mid ah baa waxay u diyaargaroobayaan inay dacwadan hoggaanka u qabtaan oo ay la qabtaan dadkii waday iyo culimmadii ay la qabtaan. Soo ma jeedid? Waxaa laga yaabaa maamulada laftooda inay maaragtay arrintaa ku soo dhowaadaan. Bal horta waxa kan xaajiska noo dhexeeya oo khawfka ah oo kala baqa ah oo ninkan waa kugu maqan yahay ah, soo ma garan, oo meeshuu kaa dilandilaynayaa ah, xaajiskaas inuu meesha ka baxo waxay ka mid tahay oo islaamka iyo raxmadiisa wanaagiisa lagu soo dhoweeyo, waxay ka mid tahay xuluusha bay maanta ka mid tahay oo laga maarmaanka ah. Idinku badin mayo. Waxaa ka mid laga maarmaana mafhuumka jihaadka in la saxo. Mafhuumka jihaadka sida hadda dadka loogu bandhigay ama da'yarta loogu bandhigay, in masaladaas la saxo oo culimmadu ay daraasaad jihaadka fiqhigiisa iyo siyaasad buu leeyahay. Siyaasaadkiisa waxaa ka mid mararka qaarkood in laba joojiyo. Saan haddeer Nabiyullahi Maxamed uga sheekaynayno, 10 sano ayuu heshiis ku galay in la joojiyo ee jihaad hudna. Laakiin faa'ida degdegaa timido markii meeshii laga laabtay asxaabta qaarkood ay yaabanaayeen, yaa Ilahay wuxuu innaa fataxnaa laka fatxan mubiina, saasay noqotay. Sanatayn baa Maka ay gacanta soo gashay. Ma u jeedaa? Marka mafhuumka jihaadka, fiquljihaad in la barto, siyaasatuljihaad in la barto, sooma garan, anwaaculjihaad in la barto. Maalinba waxbaa kula gudboone, mar kastana qori inta qaadato weliba dadka dhexdiisa waxyaabo kale aad qaban karto jihaad aa jira, jihaadu nafsi, jihaadu shaytaan, wax badan oo aad qaban karto la jihaadi karto ayaa jira. Dacwadaa jihaada, addacwa hiya aljihaad, sooma garan. Waxa weeye waxa ugu horeeya waa jihaad socda wey, oo aad sida xikmad aad ku wadayso, udcu ila rabbika bilxikma waalmawcidati alxasana wajaadilhum bilatii hiya axsan, sooma garan. Sidaas baan u arkayaa inay tahay maanta xalkii uu ku iman karo.
Waxaan u arkayaa xalka oo lagama maarmaana in la daraaseeyo maqaasid ashariica alislaamiya. Waa wax weyn ujeeddada ay leedahay shareecada islaamku. Ujeedda ay leedahay maqaasid ashariica baa la yidhahdaa. Culimmadu waa xadideen, waa daraaseeyeen islaamka oo dhan guud ahaan. Markii ay u akhriyeen waxay soo saareen maqaasid shariica islaamiya. Waxaa ka mid ah diinta in la badbaadiyo, waxaa ka mid ah nafta ee muslimiinta in la badbaadiyo, waxaa ka mid ah maalka in la badbaadiyo, waxaa ka mid ah dadka cirdigooda iyo sharaftooda aan meel looga dhicin ee la badbaadiyo ilaa aakhiri. Soo ma garan? Dadka markaa wixii ka dhexeen ha ka dhexeene, ha qaxeen oo meel daran ha ka dhexeen, hadday rabaane jannay gelayaane, dagaal bay ku jiraane, sax maaha, sax maaha macnahaas. Jihaadku wuxuu leeyahay maraaxil buu leeyahay, wuxuu leeyahay maqaasid buu leeyahay, wuxuu leeyahay. Soomaad ogey Nabiyullaahi Maxamed salawaatullahi wasalam aleyh mararka qaarkood aanba loo ogolay inuu qori qaado, sooma ama dagaalba galo, soo ma garan? Oo laleeyahay maaragtay sabir oo salaada maaragtay ku adkaysta. Maraaxil noocaas oo kale ah ee jihaadka marka jihayntiisa maraaxil bay soo martay. Xataa Nebi Maxamed oo jooga salawaatullahi wasalaamu calayhi bay maraaxil soo martay. Mar mamnuucuu yahay, mar loo ogolaado laleeyahay udina liladiina yuqaat, waa loo ogolaaday. Mar laleeyahay ciddii maaragtay soo weerarta ee la dagaalama. Mar laleeyahay maraaxishaasoo dhan culimmadu waxay yidhaahdeen waa furan tahay oo wax baaba'ay maahe, mid kasta markay munaasabka tahay ayaa loo noqonaya. Waxaasoo dhami waa markii gaalo lala jihaadayo oo dowlad la hayo oo dadku midaysanya meel u jeedo, ee macnuu maaha dadka dhexdiisa. Marka waxaa kale oo aan isleeyahay in dacwadii la tanshiidiyo oo la tandiimiyo. Waxaan tilmaamayaa in jiilka soo koreya waxay u baahan yihiin tarbiya jaadda, tarbiya xoog badan in la iska xil saaro. Dhallinyarada da'yarta oo ay hadda dhacday kuwaa u sheekaynaya, sheeko yar baa lagu shubayaa maskaxdii, waxaad moodaa wixii Ilaahay u sameeyey, waxaad mooddaa inta laga bixiyey wax kale lagu rakibay. Kii waxaad arkaysaa wuxuu ku soo gelayaa isagooba mawaalan yahay mase maaqaan, aan waxba ixtiraamayn, waalid ma ogola, culimo waaweyn ma ogola, ummadda xaqeeda ma ogola. Intaanoo kale wuxuu diyaar u yahay inuu isku qarxiyo masjidkaas iyo ummaddaa tukatay oo muslimiinta ah wuxuu ka raadinayaa isaguna inuu qarxo, jannana saa ku galo, intaasna qarxiyo. Da'yartu waxay u baahan yihiin in la badbaadiyo, tarbiya jaadda inay helaan. Xilkaasna wuxuu saaran yahay, nacam, culimaduu saaran yahay, waalidiintuu saaran yahay, si gaar ahaaneed macallimiintuu saaran yahay. Macallimiinta dugsiyada, macallimiinta iskoolka waa inay risaalada xambaaraan wey. Ma aha inuu macnuhu noqdo inay noqdaan niman mudarisiin oo sidii nin ama xisaab dhigayo ama Ingiriis dhigayo u soo xaadiray wax la yidhaahdo, maxaan ku idhahdaa, mushaar usoo xaadiray, xisadii waa gutay. Macnahaasoo kale looma baahna. Macallimiintu risaala waa inay xambaarsan yihiin, ummaddan waa inay badbaadiyaan, jiilkan waa inay badbaadiyaan, waa inay wax u sheegaan da'yarta. Si gaar ahaaneed waxaan leeyahay marxalada mutawasita hadda dadka sidaa loo galo oo adduunka qaran waxa weeye dhowr iyo toban jir, maa duuna 20 waaye, 14, 18, 17, 12, dadka noocaas oo kale ah, dadkaas waa in loo soo jeedsado oo wax laga qabto. Culimada xil baa ka saaran, waalidiinta xil baa ka saaran, maamulada xil baa in lasu kaashado weeye. Ummaddaasi waxa weeye waa rijaalu qad, waa dadkii ummadda wax u qaban lahaa. Shabaabka dhallinyaradan u jeeda waxaan leeyahay waantooma oo caqli yeesha, oo caqli waa leedihiin, diinta fahma oo ogaada waxaasoo kale haddaad ku dhaqataan ama waxaas aad maaragtay ay idin maraan, janno ku geli maysaa, khayrna arki maysaa. Saad isu gubtay baad aakhirana u gubanaysaa. Maxaa yeelay waa maxay xujo haysataa inaad intaasoo kale isku qarxiso, ama qof saad usoo socdo inaad disho, ama ummadda inaad xabad inta oo hooyooyinku qaxaan oo meesha lagu kala tago oo balaaya ka dhacdo oo markaa gaalo ka faa'iidaysato. Soo ma garan? Fawdadaas in gaalo ka faa'iidaysato. Ummaddu waa in la miisaamaa masaalixda iyo mafaasidda. Mararka qaarkood waxaad arkaysaa dhibaatooyin baa jira, waxaan sharciga ku fiicnayn baa jira, mafaasid baa jira. Ma bedeli kartaa? Haddaa istiraahdo bedel, maxaa ka dhacaya? Bedel haddaa istiraahdo waxaa laga yaabaa awal waxbaa dhaqnaa oo waa la tukanayey, waxbaa la baranayey oo waa la roonaa, meeshaan baa lagu galgashaa.
Oo lagu kala carara oo dhiigu daataa oo bel soo gashaa oo muryaani ka talisaa. Sharcigu waxa weeye intii hore oo munkarka ahayd oo lagu dhaqnaa wax ka dhabadan inaadan keenin. Haddaadan waxba ka qaban karinoo wax ka khayroon keeni karin oo dhib ay ka dhacayso, waa inaad taxamushaa kaas yar. Waxaa la yidhahdaa ixtimaalu akhafi dararayn, soo ma garan? Fiqigaas waa inuu joogaa oo culimada looga dameeyaa. Munkar baan zuulinaya oo waxbaan tuuraya, waxaasi ma bannaano, waa tuuraya, oo ay ka dhalato lama arag iyo lama maqal, oo wixii jeel la baabi'iyo oo la kala cararo oo masaajid lagu tukan waayo oo diin la baran waayo oo balaayo dhacdo oo la qaxo oo la hogo la bo'o, Ilaahay ugu dhowaan maysid. Ogow, intaas aad bi'isa baad taxamulaysaa. Marka waxay u baahan yihiin fiqhi bay u baahan yihiin, mafaasid iyo masaalix in la miisaamay u baahan yihiin, culimay u baahan yihiin. Calaa sabiil mithaal, tusaale yar haddaan ku siiyo, haddaad maanta waxaa meeshaan qaad baa ka socda. Qaadkuna waxaa weeye waxyaabaha dhibka badan ugu haya oo foosha xun, dhaqaalaheenna, akhlaaqdeenna jirta buu dhib ku yahay. See loo daaweeyaa? Ha, waxaa noo furan inaan hadalna, waa noo furantaha, in badan waana hadalnay inaan isku dayno. Laakiin hadday koox dhalinyaraha intay yaacaan ay waxaba ay xabad kala daaraan oo cagta mariyaan, maxaa ka dhalanaya malanaysa? Maxaa ka dhalanaya? Qaadkan fasaad ka weyn 10 jeer 20 jeer baa ka dhalanaya. Marka markaasoo kale ma saxayd da'yartu hawaano qaateen, da'yartu yaan loogu sheekeen oo yay khayr ka doonin inay ummadda gubaan, muslimiinta inay laayaan. Waman yaqtul mu'mina mutacamidan fajazaa'uhu jahannamu khaalidan fiiha waqadiba allaahu calayhi walacanahu waacadda lahu cadaaban cadiima. Arrintaa oo noocaas oo kale ah waa inaan lagu degdegin, waa inaan kuwa iyaga ama xoogaa ka waaweyn ama dan gaara leh ama iyagoo laftoo inxiraaf ee waxa kaloo u samaynayaa intay wax ku cabbeeyaan waanaya waalin. War waxaa tihiin rijaalu qad, ummaddaa idin dhowraysa, wax barta oo diinta barta oo Ilaahay caabuda oo cilmi badan barta oo kawaadir noqda, wax qaban karta berri ummadda berri saa dambe. Annaga odayaasha waa noo jeedaa, waa sii soconnaa. Idinkaas waxaa rabaa caqli iyo tarbiyo iyo odayaasha wax idinka roon inaad ka faa'iidaysataan iyo inaad sidaasoo kale wax ku qabataan baa laydinka doonaya. Midda kale waxaa weeye himaarta lama degdegsado. Intaasaan dacwo soo wadnay, intaasaanu saas lahayn, wax ma hayno, waxbaan haynaayo innagu haatan waa yaab. Hadda sheekha waa dhegaysateen, laan yahdiya allaahu bika rajulan waaxidan khayrun laka min xumri nacam. Hal qof haddaa wax u sheegto oo diinta soo raaco, wax kasta intaasa kaa khayroon. Fawaa'iddu waa iska socotaa, sooma jeedid? Laakiin ka warran adiga waajiba ku saaran waxa weeye inaad dacwada say ahayd u gudato, ajarkaaga waa leedahay. Hal qof hadduu ku soo raaci waayo, adigu waxa ma aad bi'in. Maxay istijaabada Ilaahay baa leh. Waxaa nebigu noo sheegay salawaatullahi wasalaamu calayhi, qiyaamada waxaa imanaya nebi dhan oo la soo diray, wa macahu rahtun, intaas waa nebi Ilaahay, mase dhowr qof baa la socota. Waxaa ka daran waxaa imaanaya nebi dhan oo Ilaahay soo diray oo u waxyooday oo nebi ah oo aan hal qof wadan, hal qof uusan ajiibin baa imanaya. Waa gutay isagoo hawshiisii, waajibkiisii waa gutay, ajarkii waa leeyahay, laakiin hidaayadu qalbiga inay gasho Allah baa haysta, adiga maaha, shaqadaada maaha. Innaka laa tahdii man axbabtaa walaakina Allaha yahdii man yashaa. Ha isku dhibin. Annagase waa yaab, waxaan arkaynaa simaartu ciidday waa nala ku imtixaanay. Caawa inta halkaa naga dhegaysanaysa maxay noo dhegaysanayaan? Yaa xabisay, yaa meesha ku haya? Waxa ka weyno aan raadinaynaa waa maxay? Intaas waa inaan tarbiyaynaa oo tawjiihinaa oo dariiqa wanaagsan ku saxnaa oo ay tartiib u socdaan, ummadda diinta gaarsiiyaan, u naseexeeyaan. Waxaad arkaysaa wax kastaba way imanayaan markaasoo Ilaahay baa keenaya, soo ma garan? Taasna waa in aad iyo aad waa inaan la degdegsan. Waxaa kaloo loo baahan yahay sabr iyo dulqaad iyo taxamul. Sabrku waxa weeye haddaad dacwo ku jirto wax badan baa kugu imanaya. Marka qaarkood waxaad ka xanaaqdaa kugu imanaya, waxaad jeclayn munkar baad arkaysaa, waxyaabaha noocaan laga yaaba marka qaarkood inaadan waxba ka qaban karin. Waa inaadan waalan, waa inaad sabirtaa. Oo waxa weeye haddaad tiraa maxaa wax kale u dhacayaan, nin sabir xun baa tahay oo waxba qaban karin, adna waa waalanaysaa, dadkana waa dhibaysaa. Waa inaad leedahay sabir iyo dulqaad ku adkayso. Ilaahay xakiima baa waxaan ka dambeeya, soo ma garan? Waxbaa kula gudboone, waxaa kula gudboon aad qaban karto qabo. Cid baa ku ogolo wax kaa qaadanaysa, kelimada adigu dheh sawaabka ah, saasaa lagaa doonaya, soo ma garan? Waxaan kaloo aad iyadan ogaanaysaa awooddaada waxaadan ahayn adigu maba lagu saarinba.
Maxaa waxaan saa u noqon waayey oo waxbaa wareerinaya? War awooddaada maaha, Ilaah baa dadkan iyo adduunkaani leeyahay iyo aakhiraba. Adiga awoodda laa yukalifu llaahu nafsan ilaa wuscaha, soo ma garan? Waxay leedahay istitaaca, waxaad qaban karto qabo. Marxaladaha maanta taagan tahay waxaa kuugu dhib yar. Waxaan filayaa inaan wakti xoogaa aan ku xadgudbay, marka laga yaabo inay munaasab tahay inahaas aan ku soo gaabiyo. Intaasaan igu soo daynayaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmat ullahi.
Mukhtaar.
Aalamiin, wsala allahu calaa nabiyina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Xoogaabaa ii harsanaad oo aan maaragtay aanan markii dhammaystirin aan doonayo inaan maaragtay ka hadlo. Waxay tahay dacwadii anigu qaybtaydii dee baan iijaabiyaadkan ka hadlaayey, faa'iidada ay dacwadu maaragtay ay lahayd iyo waxay keentay baan ka hadlaayey. Sheekhuna isaguna waa in la isu dheeli tiray, isaguna wixii dhibaatee iyo hawlee soo kordhay buu ka hadlay. Marka anigu intaydii aanan dhammaysan baa laga qabtay oo saacaddaydii intaydii dhacday. Marka intaydii baan doonayaa inaan haddeer dhammaysto. Waxay tahay camalkii aan soo sheegay iyo maaragtay wixii ay dacwadanu xaqiijisay ee aan ka soo sheekaynayey iyo meeshii laga bilaabay iyo heerkay gaadhay intii aan waxaan salbiyaadkan sheekhu sheegay aanay maaragtay ku dhicin heerkay maraysay. Ma waxaa lagu gaadhay dacwo fardiya baa lagu gaadhay oo shaksi shaksi nin waliba iska toocsanayay oo meeshuu doono marba erey ka odhanayay, mise waxaa lagu gaadhay dacwo jamaaciya oo habaysan oo nidaamsan oo ku soconaysa nidaam iyo tartiib ku soconaysa miyaa heerka aan sheegayay lagu gaadhay? Wixii doonaaba ha soo gaadheene. Xaqiiqadii waxa weeye laguma gaadhin dacwo fardiya, laguma gaadhin. Waxaa lagu gaadhay dacwo habaysan oo munadama, taasoo cadowgii Ilaahay oo dhan ka argagixisay intaan maaragtay gacanba la qaadin oo ay silmigaba iska ahayd, wixii cadow u ahaado oo dhammi uu ka argagaxay oo maaragtay masalan qolo kastaba ha noqoto, ama kuwii maaragtay kuwa gaalada ha noqoto, ama kuwii aan maaragtay islaamkaba danaynayn ba ha noqdeene, ay maaragtay ku riday argagax ku riday, iyagoo aan markaa laba qaadin wax dagaallo iyo gacan la qaadayba aanay markaa jirin. Marka labada kooxood, labada qoloba waxay ku heshiiyeen, heshiisku ahaadeen in tajamuc kasta, urur kasta oo islaamiya in lala dagaalamo, aan la ogolaanin inuu sharci noqdo. Urur kasta xataa silmig doonaha ku shaqeeyo, wax urur la yidhaahdo oo islaamiya adduunka inay ku jirin ayay gaaladii ku heshiisay. Xataa mid silmi doonayo, silmi wax ku doonaya ha noqotee. Markaa muslimkiina waxa weeyaan dadkii madaxda muslimka ahna way ku raaceen oo waxaa qalinka lagu wada duugay inaan la samayn karin urur islaamiya, xisbi islaamiya inaan la samayn karin. Isla markaa iyadoo la ogolaaday kii shuuciga ahaa, Ilaah yidhi ilaahba ma jiro, kii dimuqraadiga ahaa, maxaan idhaahdaayey, kii maxaan idhaahdaayey qabiiliga ahaa ururkii uu samaystay, wixii oo dhammi shaydaan oo dhan mid waliba wixii uu samaystay o dhan la ogol yahay oo markiiba loo feermaynayo, la yidhi ma jirto, maxaa ma jirto urur islaami, waa mamnuuc. Qariibna ma aha, qariibna ma aha. Dad awalba maaragtay masalan qofkii aan maaragtay himo badan islaamka u haynin ama maaragtay islaamkaba meel darafa ka joogay hadduu maaragtay masalan arrimahaas oo dhan ku kaco. Laakiin waxaa nasiib darro ah dad saxwada islaamka u nisbe sheeganayaa inay iyaguna ku raaceen oo qalinka ku dugeen inay xaaraam tahay in la sameeyo urur islaamiya, in la sameeyo urur islaamiya in la sameeyo, wuxuu doono khidmaynayo, islaamka uu khidmaynayo, waxba yaanu samaynin, siyaasad yaanu gelin, ma jirto urur islaami ma jiro. Markaa qalinka ay ku duween ayaa nasiib darradu waataa, iyadoo qofku sheeganayo islaam sheeganayo oo weliba saxwada islaamka uu nisbo sheeganayo, nasiib darradu horta waa taa. Waxaan leedahay waxyaabaha wixii uu sheekhu sheegayo o dhan anugu waan la qabaa. Tadarufkii iyo dhibaatadii iyo waxaa halkay marayaan arrimu marayo, dhibaatada jooga, dhiigga muslimka la binaystay, kufriga la gaalaysiinayo, waxaasoo dhanba Aniguna waxaan leeyahay waan la qabaa shiikha, waan la qabaa. Waxaan leedahay, waxaanse leedahay, miyaanay dhici karin haddaynu cadaalad samaynayno nin aad xaquu leeyahay aad inaad tidhaahdo aniguna waa samaysanaya, adiguna samaysan maysid, aniguna waan samaysanayaa, adiguna samaysan maysid? Miyaanay dulmi aanay ahayn? Dulmi miyaanay ahayn? Wadaadadu mise ma ka xaaraanbaa diintu nin wadaadii inuu siyaasad galo? Horta yaa ka xaaraameeyey? Diintu miyay ka xaaraamaysa? Kaanat alambiyaau, kaana bani Israa'iila tasuusuhu alambiyaa, kulamaa halaka nebiyun qaama bacdahu nebi. Reer Bani Israa'iil siyaasadda yaa u hayn jiray? Siyaasadda yaa u hayn jiray? Ambiyadii baa u hayn jiray. Ambiyadu wadaad culimo ma ahayn miyaa? Culimo ma ahayn? Weliba culimo iyo wax ka sarraysay ahaayeen. Tasuusuhu alambiyaa, waxaa siyaasadda u hayay alambiyaa. Kulamaa halaka nebiyun qaama bacdahu, mid baa halkiisii booskiisii gelayay. Siyaasadda iyo diintaba iyagaa isku hayay. Marka kelimatu siyaasa xagga luqada carabiga maxaa lagu yidhahda? Saasa yasuus waxa weeye shaygii, oo lagu maamulo sidii ugu habboonoo lagu maamulo wey. Shaygii oo sidii uu ahaa lagu maamulo. Nimaan diin wadan, diinta waxba ka wadanin oo ama diin aan shaqo ku lahayn, ma dhici kartaa sidii Ilaahay kownkan ugu galay in lagu maamulo, inuu maaragtay ku maamulo, inuu maaragtay ku maamulo 100% miyay dhici karta? Marka waxa weeye xaaraan maaha. Nebiyullaahi Sulaymaan iska daa insiga iska daayo, wuxuu saddex qurumood ama saddex jinsi ayuu maamuli jiray. Waxa weeye bini aadamkii waa maamuli jiray siduu u dhan yahay. Wuxuu maamuli jiray jinka ayuu maamuli jiray. Wuxuu maamuli jiray haadda, wix allaale wixii doonana waa maamuli jiray. Intaba qur-aankaad ka helaysaa, intaba qur-aankaad ka helaysaa. Marka muxuu ku maamuli jiray? Ma dimuqraadiyuu ku maamuli jiray dadka intaa caalamka intaa leeg? Sow waxyi Ilaahay ma ahayn? Waxyi Ilaahay sow ma aha inuu waxyiga Ilaahay qaadi karo? Iska daa bini aadamkan xunxun qaadi iska daayo, inuu waxyiga Ilaahay qaadi karo caalam kale oo aynaan maaragtay masalan isku jinsi ahaynba oo isku maaragtay isku dabeecaanba inuu qaadi karo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaynu halkaa ka qaadanayna. Marka calaa kulli xaal waxa weeye anigu aan haddeer le siyaasad xisbi siyaasiya furanaynin, danna aanan ka lahayn, siyaasaddanna ka lahayn, laakiin dadka wuxuu xaqu leeyahay waa inaan sheego wey. Dadka wuxuu xaqu leeyahay anigaan nin aan ku dhiirin war xisbi siyaasa ha nala siiyo, xisbi siyaasa ayaan furanayaa, aan nina aanan odhanaynin, nina maaragtay aanan ka xakamaynaynin. Waxaan leedahay waa in dadka xuquuqdiisa loo ogolaado. Xuquuqdiisa haddii laga xarimo, sidaan haddeer sheegaynay, waxaa xaq uu leeyahay waxaa weeye in adduunkaba inqiraac, waxaa weeye waxaa dadka shabaabkaa qarxay oo iska wada qarxay, waxa u badan waxay ka qarxeen waa dhibta Falastiin gaalada ku haysto, dhibta ay Falastiin gaalada ku hayso iyo shareeca diintii Ilaahay loo diiday, islaamkii oo loo diiday inuu madaxa kor u qaado oo xisbina aan loo ogolay inaan furanayn. Waxyaabaha shabaabka beladu iska imtixaanku iskaga dhacay oo maanta qolana ka ladi weyday, gaalo iyo muslime ka ladi waayeen, waxyaabay ka mid tahay waxyaabaha kiciyey dulmigaasaa ka mid ah. Waxaan leeyahay dulmigaana laga fiirsado. Wabilaahi towfiiq, wsala allahu calaa nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam.